War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu faahfaahiyey qaraxyo ka dhacay gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxyada oo ahaa kuwa miina ah ayaa Al-Shabaab waxay baahiyeen inay la beegsadeen kolonyo ka tirsan gaadiidka AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya oo ku socdaalaya agaarka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Qaraxa koowaad ayaa waxay sheegeen inuu haleelay gaari uuraal oo ay wateen ciidamadaasi, islamarkaana ay ku dileen 11 ka mid ah askartii ciidanka dowladda Itoobiya, siday hadal ku dhigeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay tilmaameen in gaariga qarax uu qabsaday oo uu ku xirnaa, sida la sheego, qoriga suuga oo gebi ahaanba uu burburay. Dhinaca kale, qarax labaad ayay tilmaameen inay la egteen ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanka Awdiinle iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab waxaa kaloo ay sheegeen in qaraxaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac khasaarihiisa inay la egteen ciidanka dowladda Itoobiya, walow aysan jirin inta uu la egyahay khasaaraha. Ma jiro wax war uu ka soo baxay dhanka AMISOM, maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda Itoobiya oo Al-Shabaab ay sheegeen in weerarkaasi ay la egteen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro jidgala waxay ka fuliyeen gobolada Baay iyo Bakool, waxaana ay ka tirsan tahay koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab marar badan ayaa sidan oo kale waxay qaraxyo ay la egteen ciidanka dowladda Itoobiya, iyadoo aysan jirin hadallo ka soo baxaya mas-uuliyiinta dowladda oo arrintaasi kaga hadlayeen. Hadalkii madaxweyne Farmaajo uu jeediyey ee ku saabsan Somaliland iyo sidoo kale jawaabta kulel ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siisay Kenya ayaan gordhow eegi doonaa, balse markan odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa waxay ka hor yimaadeen heshiis dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Kheyre dhex maray. Kulan magaalada Cadaado maanta ay ku yeesheen odayaashii waxgaradka magaaladaasi ayaa waxay uga soo horjeedeen hadalkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa in gogasha shirka dib u heshiisiinta Galmudug la dhigayo magaalada Dhuusamareeb. Madax dhaqameedka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu ka jeediyey oo ku aadanaa in shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorashada Galmudug labaduba ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu ku ballan furay kadib markii, sida ay sheegeen, uu dhammaan awoodihii maamulka Galmudug uu u raray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dhabeyn waayay hadalkii ahaa in Galmudug loo dhan yahay uu wax ka dhisayo. Odayaasha ayaa waxay ka hor yimaadeen in magaalada Dhuusamareeb arrintaasi ay ka dhacdo, waxaana ay sheegeen inaysan yeelin doonin ay ka qayb galaan doorasho ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee bartamaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb ka sheegay inuu ka furmi doono gogol dib u heshiisiineed oo lagu heshiisiinaya beelaha Galmudug, ayna ka dhici doonto doorashada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay sidoo kale Dhuusamareeb waxa uu ka sheegay in magaalada Muqdisho markii uu ka tagay dad badan ay kula taliyeen inaanu tegin Galmudug, islamarkaana wax xala uusan ka gaari doonin, hase yeeshee taasi ay haatan ay muuqato. Markaana aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Hase aatee wuxuu sheegay in loo baahan yahay in cashir ay ka bartaan maamulka Puntland. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in deegaanadaasi ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaala, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dayso faragelin ay ku sameyso doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa u muuqday mid uu si dadban oo uga hadlaya doorashadii madaxweynenimo ee ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo uu kusoo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo inta badan lagu xaqliyo inuu saaxiib dhow leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maalmaha soo socda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin kusoo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan, xoog wax laguma kala qaado, in ay si wanaagsan tartan xalaal iyo xor ah uu u dhex maro. Waxaan rajaynayaa ciddii soo baxdana bulshadaas iyo adduunku iyo dadkuba inay la shaqeeyaan. Waxaan aad u rajaynayaa dowladda federaalka inay aada uga fiirsato in magacii xumaa ee meelo ka raacay inay dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada, maxaa yeelay dalkan Waad mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis kuwii istaageera oo toosay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan aada u rajo weynahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku filan dalkooda inay maamushaan, danahooda ay qabsadaan, wixii tegeyna ay dib u milacsadaan oo aysan dib u gocan.
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis kuwii istaageera oo toosay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan aad u rajo weynahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku filan dalkooda inay maamushaan, danahooda ay qabsadaan, wixii tegeyna ay dib u milacsadaan oo aysan dib u gocan.
Goordhow waxaan eegi doonaa macluumaadka ku aadan Ahlu Sunna iyo sidoo kale waxyaabihii ay aqbashay ay markii horena ay diidaneed, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaabtii ay siisay Kenya. Balse markaan aan eegno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xuska munaasabadda 1da Luuliya uga qayb galay xarunta madaxtooyada, waxaana hambalyo kadib uu hadal uu soo jeediyo uu kaga hadlay midnimada iyo. Goordhow waxaan eegi doonaa macluumaadka ku aadan Ahlu Sunna iyo sidoo kale waxyaabihii ay aqbashay ay markii horena ay diidaneed, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaabtii ay siisay Kenya. Balse markaan aan eegno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xuska munaasabadda 1da Luuliya uga qayb galay xarunta madaxtooyada, waxaana hambalyo kadib uu hadal uu soo jeediyo uu kaga hadlay midnimada iyo sidoo kale wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in midnimada ay muhiim u tahay guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogto. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladiisa ay ka go-an tahay inay ka qanciso Somaliland tabashada ay qabto si meesha looga saaro kala qaybsanaanta. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku ammaanay Somaliland sidii wakhtigii israaca ay uga tanaasuleen wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day 91-kii, waxaana tan iyo markaasi ay raadinaysaa inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Markana aan eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si degdeg ah waxay ugu yeertay safiirka dowladda Kenya ee magaalada Muqdisho, Lucas Tumbo. Soomaaliya ayaa danjire Tombo waxay ku wareejisay qoraal cabasho ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ay kaga dacweynayso Soomaaliya war lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. 27-kii bishii lasoo dhaafay, xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Ambasador Macharia Kamau, ayaa kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Faratoon. Waxaa qoraal barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Kenya iyo Somaliland ay ka wada shaqaynayaan iskaashiga labada dal. Hadalkaas ayaa loo arkay inuu yahay culeys siyaasadeed oo dowladda Kenya ay saarayso Soomaaliya. Qoraalka cabashada ayaa lagu sheegay inay hadalkaasi ay u tixgelinayaan in halis ay ku tahay madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sharafta Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya u taagan tahay deris wanaag, ixtiraam labada dhinac iyo iskaashi dhow ay la yeelato deriskeeda, ay sidaasi si lamidan ay ka rajaynayso dowladda Kenya. Kenya ayaa dhaleecayn badan kala kulantay baraha bulshada markii adeegsatay weedha labada dal, waxaana ku xigtay warqadda maanta ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabashadan ayaa kusoo aadaysay xilli uu weli mugdi uu ku jiro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, kadib markii Kenya ay ka xumaatay dacwaddii Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ oo ku aadaneyd muranka ay gelisay biyaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidaasi lagu sheegay. Markii aan eegnana, Ahlusunna Waljamaaca waxay aqbaleen dalabkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ahaa in ciidamadooda la qarameeyo laguna daro ciidanka dowladda federaalka. Ahlu Sunna oo arrintan horey u diiday kadib safarkii koowaad ee ra-iisul wasaaraha uu ku tagay magaalada Dhuusmareeb ayaa ugu dambeyntii aqbashay codsiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib wadahadallo dheeraada uu kula yeeshay magaaladaasi Dhuusamareeb kadib markii dib uu ugu laabtay. Sida xogta aan ku helnay, Ahlu Sunna ayaa arrintan ku bedelatay arrimo ay ka mid yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya si joogta u bixiso mushaaraadka ciidamadooda, taas oo muddo culays ku ahayd kooxda. Waxaa sidoo kaleenta kooxdan la xaqiijiyey in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb, taas uu ku ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay intii uu ku sugnaa magaalada Cadaado. Xubno ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in sidoo kale ee arrintan xilal dhowr ah oo ka mid ah federaalka ay Ahlu Sunna loo ballanqaaday, inkastoo aan la ogeyn waxa ay noqon doonaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, xalay uu sheegay inay diyaar u yihiin in hay-adaha ammaanka dowladda iyo kuwa Galmudug si wadajira uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Markaana aan eegno Somaliland. Wararka laga helaya magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in shan ka mid a shaqaalaha jaaniibta ay ka xoogsatay dekada magaaladaasi weerar lagu qaaday. Qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ayaa la sheegay in shaqaalahaas ajaaniibta ay weerareen Kadib markii ay sheegeen in shaqadooda ay kala wareegeen. Qaar ka mid ah muruqmaalka dekada magaalada Berbera ayaa ku doodaya in shaqo iyaga ay qaban karaan loo wareejiyay shaqaale ajnabi ah oo dalal kale u dhashay, taasoo keentay inay weeraraan shaqaalaha ajaaniibta, islamarkaana dhaawacyo xoogan ay u geystaan. Dhaawacyada shaqaalaha ajaaniibta ee lagu weeraray ayaa wariyaal ku sugan magaalada Berbera waxay sheegeen in la dhigay cisbitaalka weyn ee magaaladaasi si loogu daaweeyo. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa tegay halka weerarka uu ka dhacay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ee dekada magaalada Berbera xabsiga la dhigay. Wixii kusoo kordha wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markana madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa hambalyo ku aadan munaasabada 1da Luulyo la wadaagay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Xogayaha madaxtooyada ee dalka Masar Axmed Maxamed Ihaab oo dhambaalkani ka sida madaxweyne Al Siisi ayaa wuxuu la wadaagay madaxda safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira. Dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiriir walaaltinimo oo wanaagsan uu ka dhexeeya, taas oo ah mid ku salaysan iskaashi labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya oo ad kala socoteen shabakada wararka maanta waa nagantaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.